Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa bulshada reer Somaliland uga digay roobab la filayo inay dalka ka da'aan maalmaha soo socda. Waxaanuu sheegay in gobollada dalka qaarkood ay roobabkaasi kusoo beegan yihiin. Waxa uu xusay in gobolladaasi ay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil sida degmada Sheekh. Waxaanuu u soo jeediyey bulshadu inay ka digtoonaadaan socdaallada ay ugu kala gudbayaan gobollada dalka maalmahaasi, isagoo ciidamada kantaroolada dalkana ugu baaqay in ay bulshada ka joojiyaan dooxyada kala duwan xilliga ay socdaan. Wasiirku isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan iyadna baaq uga dirayaa berri haddii ilaa yidhahdo 19-ka Abril iyo 20-ka muxuu ahay Abril, waxay nagu soo aadan, sida ay saadaashu sheegtay, roobab aad u waaweyn oo runtii ku aadan weliba magaalada Sheekh iyo Harge iyo muxuu ahay Maroodijeex iyo Awdal. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadka deegaanada iyo muxuu ahaayey baraha kantaroolada ciidamada qalabka sida ee joogaba, waxaan ka codsanaynaa inay haddii ilaa yidhaahdo ilaaliyaan muxuu ahaye baabuurta iyo muxuu ahaye dadka isku gooshaya labada gobollada isku maraya, in laga ilaaliyo inay ku haligmaan dooxyada biyo ay mari doonaan, iyadoo la qiyaasay roobabka iminka inoo da'aya labadaa maalmood lagu qiyaasay inuu 50 milimitir gaadhayo. 50 milimitir marka loo eego waa roobabka waaweyn, waa roobab aad u waaweyn weeyi. Marka waxaan uga digaynaa dadka shacabkaa ee baabuurta raacaya ee gobollada isku maraya inay aad iyo aad uga digtoonaadaan waqtiyada ay duxii socdaan, ay is ilaaliyaan. Ciidamada wadooyinka muxuu ahaay iyo kantarooladaba waxaan faraynaa inay amniga dadka shacabka ilaaliyaan. Labada maalmoodna roobabka inoo da'aya aad bay u waaweyn yihiin. Haddii Ilaahay noo liso, taxadir badan ha la sameeyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.